Aadan Madoobe, hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa bilaabay qorshe halis ku ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii uu qaaday tallaabo aan horey loo arag, taas oo ka dambeysay kadib markii uu bilaabay inuu furfur ku sameeyo ciidamada taabacsan Laftagareen ee kasoo horjeeda hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya aragtidii ay Baydhabo kaga saartay Laftagareen, isaga oo markii ugu horreysay sameeyey qorshe ciidamadaasi uu dib ugu soo celinayo magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku guuleystay in uu dib u soo xerogeliyo guddoomiyihii hore ee degmada Owdiinle, Ibraahim Maxamed Nuur Clay, oo wata ciidamo tiro badan, kaas oo muddooyinkii dambe ku sugnaa safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, leelfadhina uu ahaa ciidamada waqtiyada qaar soo qaada dagaalka ay ku qaadayaan magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kalay ayaa waxaa la tilmaamay in uu yahay shaksi heeb ahaan aada ugu dhow Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana la sheegay hadda in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ku kasbanayo siyaasiyiinta iyo saraakiisha dhulka ku maqan ee hayb wadaagga laa Laftagareen in uu xilal waaweyn uga magacaabo hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhowaan ku guuleystay. Warar soo baxay ayaa sheegaya in guddoomiye Kalay la qorsheynayo in Aadan Madoobe u magacaabo guddoomiyaha degmada Baydhabo. Inta uu hadda xilka hayo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaa jira siyaasiyiin iyo saraakiil ku heebahay Laftagareen, kuwaas oo xilka uu ka qaaday ama iyagu isaga tegay oo u goostay garabka Laftagareen oo kuwa sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda waxaa muuqato inay banaan yihiin boosas badan oo ay horey u hayeen shakhsiyaad ku hayb ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo iminka ay u muuqato in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu uga faa'iideysto inuu dib ugu soo xerogeliyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ku sugan duleedka Baydhaba ee wakhti kasta magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran oo ay ku sugan yihiin ciidamada daacadda oo Aadan Madoobe weerarka ku qaada in uu dib usoo xerogeliyo. Arrintaani waxaa leeyahay waxay kalsooni dhisid iyo hagaajin maamul ka geysanaysaa maamulka Aadan Madoobe, balse dadka guud ee deegaanadaasi ku sugan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay qabaan sawir xoogan oo ay ka qabaan hanaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay duulaanka ugu qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida dowlad goboleedka kale ee dalka aysan dowladdu uga geysan duulaan lamida kii ay ku qaaday Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan ugubka ah ee hadda uu wado Aadan Madoobe, kaas uu kusoo xergelinayo siyaasiyiinta iyo saraakiisha garabka u ah Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo, ayaa waxa uu yahay mid ilaa iyo iminka aysan ka hadal siyaasiyiinta iyo saraakiisha taabacsan Laftagareen. Waxaana jira warar hoose oo sheegaya in marka la eego sida ay isu dhaafayaan saraakiisha iyo siyaasiyiinta u kala goosanaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo garabka Laftagareen, in habkii iyo hanaankii dowladeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wax badan iska bedeleen. Waxaana arrintaani aad looga dhigayaa in weli aysan qaadin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexeba in laga heshiiyo caqabadihii ka dhashay ki eryadii Baydhabo laga eri Laftagareen iyo dhismihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka ee lagu murusan yahay ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo, xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu ku soo baxay afhayeenkii hore ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu la tartamay keliya Cabdicasiis Jawaari. Waxaana arrintaasi hanka kalsoonida guud ahaan dadka deegaanadaasi la leeyahay kuma niyad samaa in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu deegaanadaasi si rasmi ah uga keeno xal waara. Jahwareer siyaasadeed ayay u muuqataa in Soomaaliya mar kale ay cagaha la gashay, kadib markii ay soo ifbaxday in gebi ahaanba ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii dambe ay garowday ka ahayd beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Turkiga oo muddooyinkii dambe kulamo wadaxaajoodi u sameynaysay erge ka kala socotay saddexda mucaaradka iyo garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku shiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadda waxaa soo baxday gebi ahaanba kulamadii ay yeesheen ergada ka kala socotay mucaaradka, garabka samata bixinta, garabka Farmaajo, garabka Daahir Maxamuud Geelle iyo garabka dowladda in aysan gaarin wax natiijaha, kulamadii dhacana aynan ka soo bixin wax hadda la tilmaami karo. Beesha caalamka oo arrintaasi ka murugsan ayaa hadda wadda qorshe toos lasoo hor fariisinayo Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo dadka ay qusayso ka hadlidda siyaasadda Soomaaliya, maadaama hadda dariiqa ay marayso xaaladda siyaasadeed ee dalku in ay tahay mid halisa.
Marka la eego sidii ay ku soo idlaadeen dhammaan kulamadii ay yeesheen ergadii ka kala socotay mucaaradka iyo dowladda oo mar qura aan samayn isfaham siyaasadeed, maadaama dhinacyadu ay isku khilaafeen hanaanka doorashada dalka ka socoto, sida guddiga doorashooyinka iyo xukuumad xilgaarsiin ah oo wadaag ay ku noqonayaan mucaaradka. Waxaana muuqata garabyada mucaaradka qudhoodu inaysan midaysnayn marka la eego sida hadda ay wax ku soconayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuna waxaa u cad meel oo waxa ay taagan yihiin: waxaanu nahay dowlad haysata sharci, mana ogolin in la dhiso dowlad cerin wadaaga, sida ay qabaan dadka oo durasa siyaasadda falanqeeyeyna garabka Xasan Sheekh Maxamuud qorshahoodu waxa uu yahay. Dhinaca mucaaradka waxaa la sheegay inay soo bandhigeen dowlad wadaag ah, laga heshiiyey guddiga doorashooyinka iyo hanaanka doorashada, oo ay tilmaameen in doorasho toos ah la dhigo, laakiin xisbiyadda laga daayo oo habka qabaa'ilka dadku ay codkoodu u dhiibtaan. Laga heshiiyey dhismaha guddiga doorashooyinka, meesha laga saaro hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku joogo dalka ee dastuurka 5ta sano. Waxaana la sheegay mucaaradku in ay garabkoodu ay dalbadeen dowlad wadaaga. Qorshaha hadda ee wadda beesha caalamka ee ah in toos laysu horfariisiyo madaxda mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya ee ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay tahay rajada keliya ee beesha caalamka hadda u muuqata in xalka looga gaari karo dhibaatada murugsan ee ka taagan khilaafka ka dhashay doorashada Soomaaliya ee muddooyinkii dambe ay ku kala aragti duwanaayeen xukuumadda hadda talada haysa iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo garabyada kale ee mucaaradka. Marka laga yimaado in hadda ay calowsan tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka, wadahadaladiina fashilmeen, qudhowda mucaaradka ayaa waxaa leeyahay ma jiro wax mideeya. Waxaana soo baxaya in mucaaradka keliya ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud laf dhuungasha ku noqda inuu yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu guddoomiye u yahay madaxweynihii hore ee toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo inta badan marka lasoo hadal qaado mucaarad isagu uu soo qabsanayo shaashadaha mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, qaybna ka ahaa ergada mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku matalay wadaxaajoodada ay garwadeenka ka ahayd Turkiga, beesha caalamkana ay ka qayb galaysay ee loo fidiyey mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si cad u sheegay in mucaaradka saxda ah ee Soomaaliya ay awoodda leeyihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ay u furan tahay in ay la hadasho cid walba ee iyadu ay danaynayso. Wuxuu meesha ka saaray garbada kale ee mucaaradka ahi in maanta ay jaangoyn karaan hanaanka doorashooyinka siyaasadda dalka. Taasina waxa ay bannaanka keentay warar muddooyinkii dambe soo baxayay oo sheegayay in dowladda Soomaaliya ay wadato mucaaradka qayb ka mid ah, sida Daahir Maxamuud Geele iyo Farmaajo, garabyadaasi oo la tilmaamay inta badan in aysan ka ag fogeyn aragtida Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duube, waxaa guud ahaan hadda walaacsan xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib markii ay soo ifbaxday in gogashii tiilay Muqdisho ee lagu wada hadalsiinayay mucaaradka iyo dowladda ay fashil kusoo idlaatay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.